Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xiisadda siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagan.
Horta Muuse Biixi ma doonayo inay doorasho qarsoonto sanadkan, because of waxaan anigu taageersanahay Waddani, because of wuxuu ku taagan yahay xaqiiqada dhabta ah. Wakhtigii intii 3da sano ee Muuse Biixi kursiga uu ku fadhiyey, wuxuu ballan qaaday afar doorasho inay qabsoomi doonaan. Marka waxa weeyaan waxay waajibku yahay inuu markay doorashadiisu dhacdo kabacdi ururada la furo. Taasaana ku taageersannahay. Haddii uu taa diido, siidhiga ha la afuufan lena.
Aniga waxay la tahay dalku sharci buu leeyahay, sharcigiisa in la waafajiyo unbaa wanaagsan. Wuxuu maron iyo isqabqabsi iyo ma aha maron iyo isqabqabsi, waa ka Soomaali halkuu dhigay la ogyahay. Marka anigu waxaan fekerkayga aad iyo aad u taageersanahay wax walba sharciga in la waafajiyo oo sharciga lagu noqdo, waayo sharcigaa ummadda kala haga.
Dowladda Somaliland laydhaa halkanaa lagu dhisay, annagu lexejeclo badan baan ka qabnaa, dadka la mid ma yihiin. Beesha dhexana inay keligii leedahay iyo ismooddaa, soomaad garan. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi doorashada xilligeeda ku qabo, ama xisbi furo ama waxaa xisbigii Kulmiye ahaa haddaad ku dhegarowday, doorashada xilligeeda qabo. Yaa bari min bari ilaa galbeed, dadkana waxaan leeyahay istajiya.
Ma maxaan ku dhahday, Jamhuuriyaddan Somaliland saddex dhadhaar oo ay cid gaar inu leeyihiin hadday noqotay, anu waxaan taageersanahay in ururada la furo oo ay ka qayb qaataan beelaha darafyadu.
Wadanka dadad badan baa wada leh. Marka waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, wixii ummaddan u danana ha lagu dhaqaaqo, dastuurkana ha la raaco. Dastuurku wuxuu xadaynayo ha la raaco, muramaha ha laga daayo. Ma Faysal Carawaraabaha cishaba si u dhigaya Muuse Biixi buu ku leeyahay orodoo dulcatag. War ma caqliba waxaasi? Laga qabto, ha la xidhxidho dadka. Kolle Siyaad Barruu sarnayoo lafa layiila ah, maantana Muusuu saaran yahay. Adeerow, hadalkoogaa dhiikar baan ka qaadaynaa nimankaa, mana xishoonaya xitaa kuwa gadabuursiya ama hartay oo tambareeriya maso afar dhafaawarroora waaweyn ubaa halkaa joojinayaan. Anu TV-ga ma daawado kolkaan lix nin oo Isaaqa ku arko oo isku reera. Assalaamu calaykum waraxmat.
In laysriixanayo, laakiin xukuumadda iyo asxaabta waxaan leeyahay dastuurka inaan la dhaafin, doorashaduna wakhti bay leedahay, asxaabtuna wakhti bay leedahay. Taana waxaa kala saaraya dastuurka iyo sharcigaa kala saaraya. Mar walbana waxaa weyn dee sharcigaan annagu raacaynaa, sharcigumana hoggaansanna.
Nimanna aragtiyadu waxa weeyaan horta in xisbiyada la furaayo aragtiyada maaha. Aragtiyada waa in doorashadii la galo, kabacdi xisbiyada la furo. Waxaanan kula talinayaa waa nin yahoon adeer horaa balaayo iyo qax iyo buuq loo soo arkay, wala hadal wax ku dhammeeya. Inaad mujaahidtiina waan wala aragnay mujaahidnimadiina. Annagaa dee maanta nagu jihaadayna haddaad xabad iyo far dhaqaajisaan, annagaa nagu jihaadayna iniga. Magaa waa inaad ilaalisaan dalka. Dalku iminku amba qaaday, waa inaad si nabada doorasho ku dhacdo.
Waxaan odhan lahaa oon u soo jeedinayaa madaxda qaranka, ama ha ahaato mucaarad ama ha ahaato muxaafidbe, in laysku tanaasulo oo horumarka waddanka la ilaaliyo, midnimada ummadda la ilaasho. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee haddii madaxweyne layleeyahay waxba yar moogta, dee adiga laftaadu waxaan leeyahay tanaasul badan samee.
Arrintaa laakiin waxaan u arkayaa arrin ay mucaaradku dabada ka riixayaan. Wax wanaag oo halkaa ka soo socdaana sida ay mucaaradku wax u wadaana anigu uma arkayo, laakiin talada madaxweynaha in ururada la furana annagu waan soo dhaweynaa. Haddaan reer Boorama nahay, siiba khaas ahaantayda aad baan u taageersanaya in ururada la furo. Wixii waxa weeyaan hawsha ay mucaaradku wadaana aad baan uga soo horjeeda.
Waxaan u arkaa khalad xisbiyadana in la furo maaha, sababtaa maanta xisbiga Kulmiye wuxuu ka hordayaa xisbiga Wadani awooddiisa iyo hufnaantiisa iyo hagaajinaantiisa. Marka khalad baan u arkaa sidaa lagu daya xisbiyada, furida xisbiyada halaga dayo. Kulmiye cabsi baa haysta, wuxuu xisbiyada loo ordaya inuu furo maanta isagaa kala jajaba.
Markaa sidii laynoo sheegay ee sharcigu dhigayo waxa weeye in doorashada ururada horta la furo laguna tartamo. Macnaha in khalkhal la geliyo dalka looma baahno, waa ninaan waxba isla hayn weeyaan. Inkastoo maanta abaara lagu jiro oo xaaladdu ay adag tahay, haddana laakiin waxaanu leenahay isqabsigii iyo hanjabaaddii iyo cagaajuglayntii iyo demdemta war waxba kama jiraan, been baad isku sheegteen. Ninkuu doonaba ha noqdo, waxaanu leenahay ninkii urur furanayana diyaar ha u noqdo. Aragtidan anugu qabana waxaan leeyahay Waa sax inay ururadu horreeyaan.
Xisbiyada in la furo annagu diyaar baanu nahay galbeedka haddaan nahay, waayo dan baa nuugu jirtaa. Waxa weeyaan alla furaan leenahay, marka la furana dadkaa ka qayb gelaya dee. Yaa doorashaduna markaa ka dacbi ha dhacda dee.
Saddexdan nin ee ilmaadeerka horta in la bedelo weeye. Nin Gadabuursiya ama Samaroona oo magaranaysa urur furta ayay ku badbaadayaan, iyo Dhulbaanta iyo Isaaqoo meel kale isugu taga. Haddii kale waalidan bay ku jirayaan. Sharci baa la diidayaa, sharci baa la ogolaan, sharcina ma yaqaanaan. Waxay wadaan waa waali. Riyaalo waa loogu daray, oo Cigaal waa loogu daray, oo Siraanyo waa loogu daray. Maxaa loogu diidaya ninkan in loogu daro 2 sano? Maxaa mushkiladaba?
Waxaasoo awalba muddo kordhinta horta wax iska dastuuriyo iska jiri jiray bay ahayd, Somaliland ba kusoo caanamaashay, laakiin mid baa ka reebanaydoo dee niyow alaabta aan qaadanadani kolleyba malaha horta wixii Kulmiye shalay aan ku naqaanay unbaa maanta Kulmiye haysta, weliba ma gaadhin. Waa kii Daahir Rayaale Muuse aanu gaadhnay berigii, ma garanaysaa, innagu aan kursiga doonaynay. Waar cirkiiyo dhulka dhexdooda mar oo ilaa dila aad gaadhayso dhulka istaagin, waa tii hawsheennu ahayd. Tii unbaa weli ma ay gaadhin, waa iska xagxagasha sokeeye waxaan u socdaayna.
Xisbiyada waa waxa weeyaan wixii Somaliland isku raacdaa waa xaq, waana cadaaladda sharciga jira, sharcigana lama dhaafi karo ninka. Laakiin Ciro xoog wax ku doonaya, xoogna waxba laguma helo. Weligaana madaxweyne ma urinaysid dhe, ma urinaysid, mana arkaysid ayaan leenahay Ciro.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.